Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu ku sameyno barnaamijkan, kuna soo gudbino xogo iyo warbixino aanu ku falanqeyno waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alaweyn raallu ka noqdo. Saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonaa kuna jeexjeexi doonaa inta aanu ku guda jirno intooda badan saaxiibada sida tooska halkan inoogu xiranow. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya oo laga soo saaray warmurtiyadeed waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raallu ka noqdo. Shirkaasi warmurtiyadeedka laga soo saaray oo si weyn uga dhex muuqatay diidmada Puntland oo lagu qeexay, waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raallu ka noqdo. Qodobo ay diiday Puntland ayaa jira. Maxay yihiin qodobadaasi ay madaxtooyada Soomaaliya baahisay ee Puntland ay diidan tahay? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raallu ka noqdo warbixin iyo dhacdo arrintaasi amuurahaas aanu ku falanqeynayno kuna faaqidi doona hadduu Alaweyn raallu ka noqdo. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiran, annagoo sidoo kale idiin bidhaamin doona, sidoo kalena dusha idiin marin doona waxyaabaha warmurtiyadeedkaasi la baahiyey ee shirkaasi Madasha Wadatashiga Qaran ka soo baxay aynu ku falanqeyn doonno. Saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, xaaladii ugu dambeysay ee Muqdisho ayaan eegi doonaa, xilli Muqdisho ay tahay mid markaasi gebi ahaanteedaba ama dhaqdhaqaaqeedu uu yahay mid uu kooban yahay oo inta badan ay xiran yihiin waddooyinka muhiimka ah. Waxaan soo gudbin doonaa dibadbaxyo ayaa ka dhacay rabshado watay, ciidamo iyo dad ayaa isku dhacay, xiisad ayaa ka jirtay Muqdisho dhowrkii saacadood aynu soo tagnay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi amuurahaas aanu ku falanqeynayno kuna faaqidi doonno, iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay qorshaha laga leeyahay ciidamada laga keenay Eritrea, ciidankaasi oo cadadoodu 5000 ay gaarayso. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeynayno ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta dhacdooyinka aanu halkan ku baahino. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo qaybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Daawade leegarey barnaamijkan. Aynu ku bilowno Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya. Shirkoodii u socday Muqdisho dhowrkii cisho ee aynu soo tagnay ayaa lasoo afmeeray. 25-ka ilaa 28-ka Disembar ayuu shirkaasi ka socday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa shirkaasi isugu yimid dhammaan madaxweyne dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan ayaa haddaba laga soo saaray qodobo. Qodobadaasi waxay markaasi ahaayeen kuwo ilaa iyo shan qodob gaarayay. Waxaa si weyn looga hadlay arrinta dagaalka Baydhabo ka dhacay iyo sidoo kale hanaanka awood qaybsiga maamulada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinku, sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, astaynta awoodaha heer dowlad waa heerka dowladda iyo hanaanka federaaleynta ee garsoorka. Haddaba maxaa lagu yidhi warmurtiideedkan Golaha Wadatashiga Qaranka? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo lagu qabtay Muqdisho 25-ka ilaa 28-ka bishan Disembar. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha waa Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulankooda uga dooday ajandayaashii lagu ballansanaa ee asteynta awoodaha ee heerarka dowladda iyo heer markaasi heernaanka federaaleynta garsoorka. Sidoo kale golaha ayaa iska wareystay xaaladda amni ee dalka, geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo saameynta abaaraha. Haddaba qodobada shirka ka soo baxay maxay yihiin? Iyadoo la tixraacaya qodobadii ka soo baxay warmurtiyadeedkii shirkii saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaranka Oktoobar 31-keeda 2022, goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda, marka laga reebo dowladda Puntland oo aragtideeda ku aadan qodobka koowaad iyo labaad dib ka soo gudbin doonta. Hanaanka federaaleynta ee garsoorka. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu saxiixay heshiis siyaasadeedka hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka. Asteynta awoodaha heerarka dowladda. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay.
Saxiixayna heshiis siyaasadeedka asteynta awoodaha heerarka dowladda, kuwaasi oo kale ah awoodaha u gaarka ah heer federaal, kuwa u gaarka ah heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa maamul goboleedyada, iyo kuwa wadaagga ah. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada maxaa laga yidhi haddaba? Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu mar kale bogaadiyey guulaha isdabajoogga ah ay gaareen ciidanka qalabka sida oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka laga ciribtirayo khawaariijta. Goluhu waxa uu si gaar u bogaadinayaa shacabka iyo dowladaha Hirshabeelle iyo Galmudug oo guulo waaweyn ka soo hooyey la dagaalanka khawaariijta. Goluhu wuxuu sidoo kale bogaadinayaa dadaalada iyo diyaargarowga ka socda dowladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ku aadan la dagaalanka khawaariijta. Goluhu wuxuu mar kale isla qaatay in ciribtirka kooxaha khawaariijta la dardargeliyo, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee ka socda qeybaha kala duwan ee dalka. Goluhu wuxuu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka heshiiskii qabya dhismeedka waa qaabdhismeedka amniga qaranka ee Abril 2017 ka hor 10-ka Janaayo 2023-ka, oo ah sanadda soo aadan ee dhowaan curan doonta bisheeda tobanaad, waa bisheeda koowaad 10-keeda, si shirka xiga ee Golaha Wadatashiga Qaranka uu guddigaasi ugu soo gudbiyo talooyin iyo warbixin dhammaystiran. Dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka ayaanu eegi doonaa, sida markaasi lagu yiri shirka. Guluhu wuxuu isla qaatay inuu magacaabo guddi farsamo kahor 10-ka Janaayo 2023-ka, si guddigaasi uu soo diyaariyo talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorashooyin halbeeg caalami leh. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiideedkaasi dhacdadii Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed. Goluhu wuxuu ka tacsiideynayaa kana xun yahay dhacdadii gacanka hadalka aheyd ee ka dhacday magaalada Baydhabo, taariikhdu kolka ay ahayd 23-ka Disembar sannadan aynu ku jirno, wuxuuna goluhu markaa ku adkaynayaa in la ilaaliyo sarreynta sharciga, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. Goluhu wuxuu sidoo kale adkeynayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo xorriyadiisa. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in lagu dhammeeyo wixii tabashooyin ah ee jira shirka loo madlan yahay ee 5-ta bisha Janaayo, oo ay si wadajira ugu baaqeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi warmurtideedkaasi ay ku sixinaayeen xubnahaasi aanu idiin tirinay: madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, duqa Muqdisho, ra-iisul wasaaraha iyo xigeenkiisa. Waxaana ilaa iyo qodobadaasi ka soo baxay shan qodob, kuwaasi oo ugu dambeeyey mid looga hadlayay dhacdada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo ka dhacday dhowaan. Waa hagaag, inta ayaan ugu gudbaynaa warmurtideedkaasi ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga hadlayay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Muqdisho waa sidee xaaladeeda dhowrkii saacadood aynu soo tagnay? Xalay fiidkii xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ayaa waxaa ka dhacay shaqaqar rasaas la isweydaarsaday, taasi oo sababtay ama keentay in hal qof ay waxyeelo ka soo gaarto. Meel ku dhow garoonka kubadda cagta lagu ciyaaray Horseed ee Tarabuunka ayaa waxaa isku rasaaseeyey xalay rag ku labisnaa tuutaha militariga iyo ciidamo kale oo booliis ahaa. Gaari nuuca raaxada ah oo ay wateen dhallinyaradii militariga tuutihiisa watay ayaa waxaa la wareegay ciidamada booliiska markii ay goobta uga carareen, waxaana xiisadii xalay ilaa iyo maanta la dareemayaa amaba waa berigan dhaqdhaqaaqyadaasi. Eelada qofkii ku waxyeeloobay rasaasta la isweydaarsanayay ayaa banaanbax ka dhigay goobta, iyagoo taayaro ku gubay meesha, islamarkaana ay codsanayeen ciidankii dhibka geystay in la keeno si magta qofka ay waxyeelada u geysteen looga qaado. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa markaasi laga dareemayaa amaba laga dareemayay xaafadda Tarabuunka, xilli maanta inta badan waddooyinka Xamar ay xidhnaayeen, iyadoo wafdi ka socda dowladda Jabuuti ay ku hoyanayaan Muqdisho, amnigana aada loo adkeeyey. Waxaana si weyn loo dareemayaa in maalinkii labaad ee Muqdisho noqon karto mid markaasi kusii jirta xaaladda bandoow ee hawada iyo beriga ee Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan agaarka goobtaasi ciidanku isku hor fadhiyaan ayaa cabsi ka qaba isku dhac dhex mara ciidamadaasi, iyadoo ay dhowr jeer arbushaad iyo rasaas la isweydaarsaday ay ka dhacday Tarabuunka oo ka tirsan degmadaasi Hodan. Waa hagaag, qeybihii dambe barnaamijka ayaan joognaa. Eritrea ayaan aagi doonaa iyo taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo sheegay qorshaha laga leeyahay ciidamada laga keenay dalkaasi Eritrea, sida uu ka dhawaajiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa markii waxa uu ka hadlay qorshaha ciidamada xooggan ee cadadoodu 5000 gaarayso Ee dhowaan kusoo wajahan Soomaaliya, qaarkoodna la keenay Eritrea lagu soo tababaray. Ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea oo dalka dib ugu soo laabtay qaarkood, kuwo kalena ay socdaal markaasi kusoo wajahan yihiin, ayaa dhowaan ku biiri doona dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ma uusan sheegin gobollada la geen doono, hase yeeshee wuxuu tilmaamay in ciidamadan ay kaalin mugle ka qaadan doonaan in Shabaab laga xoreeyo dhul badan oo hadda gacanta ugu jira. Weerarada ka dhanka Al-Shabaab ayaa sii kordhay, iyadoo ciidamadu ay la wareegeen magaalooyin muhiim ah. Al-Shabaab waxay hadda qarka u saaran yihiin inay lumiyaan guud ahaan gobollada dhexe sida Mudug iyo Galgaduud. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxay ku soo afmeereen Muqdisho shir looga hadlayay xaaladaha ka tagan Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ay ka ahaayeen dagaalka lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo dowladda maamul goboleedyada ku tartarsiisay in la dhaqaajiyo dagaalka Al-Shabaab sida Hirshabelle iyo Galmudug, sida lagu yiri warmurtiideed soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in dowlad goboleedyada markaasi Shabaabka dhulkooda ay haystaan si deg dega looga dulqaadi doono, islamarkaana dowladdu aysan marnaba shaqo kale ku mashquuli doonin ilaa Shabaab laga nadiifiyo dhulka ay haystaan, sida uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Inta ayaan jeclaha barnaamijka inaan ku dhaafno. Daawade, ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada adigoo la wadaagaya xogaha warbixinada iyo barnaamijyadaanu ku baahina halkan. Intaanu barnaamijkan dib ugu kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabad diin amaan Allah. Fadlan leegarey barnaamijkan, leegtu waxay naga saacidaysaa in ay gaaraan barnaamijkeenna saaxiibo badan si ay uga bogtaan wararkeenna. Na soo raac adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena gambaleelka furanaya daawade, sidoo kalena gambaleelka furanaya daawade.